Waxay tiri gabadhan, markii aabbahay uu ninkan igu qasbay oo anigoo aanan raalli ka ahayn, balse ay u qaadatay keliya ama ay ula aqalgalayso ninka in aabbaheed u dooqay oo aabbaheed uu kusoo koriyey iyadoo rajo ah, ayaa waxaa dhacday markii ay saas ninkii u aqbashaba in gurigeeda iyo iyadaba laga dhex shaqaynayo. Intay wax saarataa balaayaa ka daba qaado, muraayadda markay isku fiiriso balaaya ay laafi ugu qorto, koobadiinka sirteeda ku dheganay wax saaree waa laga qaadaa, albaabkaa loo soo furaa, adigu un xaalad rucbiyay gashay. Laakiinse xaaladdaas waxaa kasii rucbisan ninkii ayadu aysan rabin markii ay wada aqal galeen ayaa mar qura waxaa ka dhacay gurigoodii argagax, iyo argagaxaasoo weliba sababay in gurigii oo dhan uu boolis soo dahaariyo, ama macnaha boolis isugu imaado, dadkii deriska ahaa dhanna ay hal mar isugu soo baxaan. Waa haddee habeenkii koowaad ee gabadhan ay la aqal gashay ama caruusad ay ahayd ama ay wada aqal galeen ninkii aabbaheed u dooray. Maxay tahay waxa habeenkii koowaad gurigooda lagu arkay? Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga iyo pagekayga. Meel kastoo aad joogtiin waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta kusoo biirtay pageka aan ku leeyahay Facebookana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda channelku waa channelkiina, pagekuna waa pagekiina, waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo marka qisada maanta aan idiin wado, qisadan horta waa qiso xoogaa rucbi ah ama cabsi ah. Marka haddii aad tahay dadka oo cabsida macnaha ama qisooyinka cabsida ah aanan daawo karin, iska demi, iska tag. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar. Aniga laftirkeyga hadda markaa qisada duubayo, rubeen ma idiin sheegayay, intii aan xijaabka xiranaya waxaan isdhahay cud billah, qisada aa ka sheekey rabta xoogaa cabsi waaye ama cabsi cabsi dareentaa, laakiin geesinimaa iska raadinaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar, waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Culaa, waxayna dhacday dhowr sano ka hor. Culaa qisadeedu waa qiso aad ula yaab badan, waxaana suurtagala mararka qaar qisooyinka noocan oo kalea markuu qofku dhageysto inuu is yiraahdo wax dhici kara maahan. Culaa ayadoo yar ayay hooyadeed dhimatay, waxaa soo korsaday aabaheed oo waxay ahayd gabar rajay ah. Aabaheed wuxuu u galay booskii hooyanimo, wuxuu kasoo saaray qof aqoon-yahanad ah oo waxbaratay ilaa iyo waxay soo gaartay jaamacad, inkastoo aysan jaamacadda dhammaynin. Markii ay jaamacaddii soo gaartay ayaa waxaa dhacday in aabaheed maalin maalmaha ka mid ah uu usoo jeediyey inuu u dardaarmo, inuu dhaho: "Gabadhaydiyey, sidaad ogtahaba ani waxaan kugu soo koriyey rajanimo, hooyada adigoo yaray dhimatay, aniga keligeeyaa kusoo koriyey. Marka maadaama ilmo kale aysan ii labaynin ama adiga qof aan ahayn aanan haysanin, waxaan rabaa inaan intaan noolahay oo naftu baaqi igu tahay inaan kuu guuriyo. Marka inaad saas ula socotid waaye, inaad guursatid waaye. Marka ilmo aa awoowo u ahay oo adiga dhashay inaan arkaa rabaa." Gabadhii marka waxay ku tiri: "Aabbo, waan guursa doonaa." Maalinkaas meeshii ku kala tageen. Gabadhan marka waxay u fahantay in aabaheed uu un iskala dardaarmaayo oo uusan macnaha ka lahayn hadda un guursa aysan ka ahayn. Aabbahan marka gabadha dhalay waxayba ka ahaydba in gabadhiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ay u guursato. Markaasaa maalin kale wuxuu kusoo celiyay: "Haye gabadhaydiye, inaa guursataa rabaa." "Aabe, anaa guursa doono, markaa waxbarashada dhameeyaan guursanaa." Mayuu dhahay. Isaga jaa wuxuu u diyaariyey nin, wuxuu yidhi: "Ninaan kuu soo helay, marka waxaan rabaa inaa ninkan aa guursatid." Gabadhii waxay tiri: "Aaba, guuru hadda diyaaruma ihi, inaan wax sii bartaan rabaa." Dee dadka gabdhana waxay jecel yihiin inay jaamacad ka baxaan, gabdhana waxay jecel yihiin inay jaamacatul intaajul bashar garaan oo hooyo iska noqdaan. Gabadhan marka maysan rabin in ay ilmo dhasho oo hooyo noqoto, inay waxbarashadeeda iska sii wadatay rabtay, halka aabaheedna uu rabay in ilmo uu awoowo u yahay inuu arko. Marka waxaa dhacday in uu dhahay: "Maya, ninaan kuu dooray, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa ninaa ninkaasiga aqbashid. Waa ogtahay rajanimaan kugu soo koriyey, maanta maalinkii aad warkayga diidi lahayd ma lahan, ma ahan.
Waxaa la joogaa maalinkii aan rabay inaan ilmaha awoowo u ahay oo adi dhashay aan ku indha doogsa lahaa. Waayahayay tiri gabadha, laakiinse marnaba raalli kamaysan ahayn in ay guursato gabadhii. Markaa aabaheed way ka ogolaatay. Ogolaanshaha laakiinse ay ka ogolaanayso waa un aabbaha kuu soo jeediyey, ma ka tillaabsan kartid, saas unbay ka ahayd. Kabacdi marka waxaa dhacday odaygii inuu yiri maalin hebel waa lagu soo doonanaa gabadhaydiyey, saas ugo okeyay tiri. Gabadhaa marka waxay raadisay qudo ay ninkan uga baxsan karto ama uu ku nici karo, ay guurkan uga faka karto. Markaasaa waxaa dhacday in maalinkii lasoo doonanayey ee istiri, allayleh maantaad fursad haysataa, sidii wiilka kusoo doonanayo uu kugu nici lahaa ama markii uu ku arko uu wejigaaga u nici lahaa ka tali. Marka waxay samaysay, qolkay gashay. Markii dadka lasoo dhaweynayay oo aabaheed wuxuu yiri si qurxoon u labisa, dee waa gabar lasoo doonanayo soo maa, si qurxoon u labisa gabadheedii, isdiyaari. Aabaheed intii ay isla joogeen si qurxoon u labisatay, make up macquul ay marsatay. Mar allaale iyo markii ay isdheheen, ay istiri nimankii ku doonanayay iyo wiilkii lagu sii lahaa way imaanayaan, ay make up iyada dhan foolxumo ka dhigaya, dee make upka qofku waa suu u marsado ay marsatay. Odaygii gabadhii u wacay, meeshuu soo fadhiisiyey, akhyaartii gabadha soo doonatay gabadhii ay fiirfiiriyaan. Markay gabadhii fiiriyaan way isla hadlaan xoogaa. Wiilkii waxay ka dareentay in uu isaga dhan qof aan qof ku qanacsanayn camala. Markaasay tiraa, alxamdulilah, balaayadan maba igu qanacsanaba, waa sidaan rabo. Waxyar kadibay haddana waxay aragtaa odaygii oo si xuux ah usoo fiirinayo. Markaasay tiraa, hey, isaguna igama helin, marka wiilkiisa ima siisa doonee, qodadayda way ii hirgashay. Balse daqiiqado ka bacdiya waxay bilaabeen inay gabadhii wareystaan. Waxay tiri, balaayaa ka dhacda, ma su-aalahayba igu bilaabeen kuwan, waaba i rabaan bas. Waa hayee, goormee wax baratay, meeqa sanaa jirtaa, kida su-aalo. Aabbihii wuu ka dhex baxa marka. Markaasay naxday, istiri khalaas, waa kuwaan way kusoo doonteen, waa lagu siinaa, saasaa ku aqalgelay. Waxaa dhacday markaa sidiiyaa gabadhii lagu bixiyey, wiilkiina uu ku aqbalay. Qudadii iyo make upkii qaabka darnaa ay marsatan uma hirgelin. Dan marka waxaa dhacday markii ay ciddii baxeen, waa meesha sheekada cabsida ay ka leedahay, oo qolkeeda ay iska gashay, waxaa dhacday muraayadii ay make upka ku marsanaysay gabadhii waxay ugu tagtay iyadoo ugu qoran tahay "Waa ku jeclahay." Way yaabtay, waxay istiri, ereygan adimaba ku qorine, waana rooseetadaada waxa lagu qoree, see wax u jiraan? Waxay soo qaadatay istiraasho, way masaxday, musqushiyay gashay. Haddana muraayad kale oo musqusha ku dhaganeeday aragtay, isla sidii ugu qoran. Argagax, yaa kuugu qoray istiri. Qolkiiya kusoo laabatay, saa waxay aragtay meeshii ay masaxday oo haddana isla sidii ay ugu qoran tahay. Gabadhii cabsi ayadoo jaraynaysay inta busti soo qaadatay ay bustihii isku daday. Markaasay haddana waxay aragtay koobadiin sariirta ugu dheganaa oo rooseetadii ay markaas isticmaalaysa oo ereyga loogu qoraya "ku jeclahay" ah oo koobadiinka u saaran. Way yaabtay, way argagaxday, cabsiyay dareentay. Aabbaheedii u wacday, aabbuu saasaa igu dhacday. Markaas wuxuu aabbihii kasoo qaadaba in gabadhan ay guurkan rabin, ay mamarsiyo raadinayso. Markaasuu dhahay, waxaan gabadhaydiyey dareemaysid wax jira maahan, iska cuudubilayso, adigaa u malaysid adigu uun. Wuxuu isleeyahay aabbihii gabadhan guurkay diidanta. Waa la joogay, maalin kalaa la joogay gurigii. Waxaa dhacday in albaabkii ayadoo markaas iska jiifta hal mar loo soo ballaqay. Way cabsatay, waxay istiri, yaa maxaa waa albaabkan keligiis soo ballaqay? Aabbaheeday marka u malaynaysay oo u soo gelaya. Markaasi tiri, aabba soo gal. Sayaaba soo gelaayaba, waaba albaabkii oo ballaqan. Ayadiioo sidii cabsi ugu jirtay soo istaagtay, gurigii babartay, qof bini aadan oo la joogo malaha, albaabkiina waa loo soo furay. Haddana maalin kaley joogtay, waxaa lasoo qaaday buug, rooseetadeediyaa lasoo qaaday, waxaa loogu qoray "Waa ku jeclahay", wuxuu u saaran yahay koobadiinka. Gabadhii adigu un waxay noqotay qof isku dadarsantay oo maalinba maalinka kasii dambeyso cabsi iyo wax yacni lama filaan ah iyo balaayo aysan arki jirin gurigii ka dhex shaqaysanaysa. Qolkeeda inay gasho maagee Waxaaba uga sii horeeyaba alaabay meel dhiganee, meel kalaa loo dhigaa, make upkeeday meel dhiganee, meel kalaa loo dhigaa, rooseetadaa loo soo qaadaa, mar derbigaa wax loogu qoraa, mar buugaa wax loogu qoraa. Aabbihii markay la sheergarayso ama ay u sheegtana, aabbihii wuxuu la soo taagan yahaaba gabadhaada guurkay nacee ma ogiye, wax kale ma jirto. Maxaa dhacay marka kadib? Gabadhii iyadoo sidii xaaladaas cabsida ah ku jirto waxaa dhacday in wiilkii ayadii sidii iskula sheekaysteen. Muddo markay sheekaysteenna, haddee markii la aqalgeli lahaa la gaaray, aroosuu u dhigtay, wuu aqal geystay. Gabadhan aabaheed lama aysan wadaagin yacni inaysan ayadu guurka nacayn oo musiibadan ay aragtay iyo un just waxaan ay ka cabsanayso unbay u sheegtaa. Sidiyaa lagu aqalgeeyey. Ninkii markuu gabadhii la aqalgalay, mar qura markay saas u aqalgaleen, waxaa la arkay ninkii oo meyd ah. Boolisii adduunyaa la isugu wacay. Gabadhii waxaa loo yacni loo diiwaangeliyeyba ninkeed inay ayada dishay. Markay wixii ciidan ahaa iyo wixii daris ahaa iyo dadkii waa habeenkii hadda ay aqal galeen loogu wada wacay, ani ma dilin, ani kama dambeynin, heeyaa dilaa la dhahay. Markaasi waxay tiri jinkii iyo caashaqay, aniga jinkii iyo caashaqay aa ninkayga dilay. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii in xabsiga la dhigay, la aamini waayey. Hadda ninankaygii jinaa dilay, qofka kaa aaminaya intuu joogaa? Ama jin aniga i caashaqay aa dilay xaguu joogaa? Gabadhii sidii xabsi ku gashay. Gabar ay marka xabsi isla galeen ee qisadeeda uga sheekaysay. Markaasi waxay tiri aniga ninkan xoogaa la iigu daray. Markii xoog la iigu daray, aabbahay siismadii uu siiyey waa ka ogolaaday. Aan ka ogolaada ma xumee, maalinkii la i dhiibay shanqartii iyo balaayadii iga daba socoto iyo balaayo "I love you" iyo qorayso unbaa arkaayay tiri, wixiina ma arkaayay. Marka anigu jiniyaa u qaatay tiri. Aabbahay waa u sheegay, aabbahayna dee waxba kamuusan qaadin inuu ninkaan ani aan nacay bas uu arkaayay. Laakiinse ninkii markaan la aqalgalay tiri, jinkii isaga ah ay jeclaaday aa ninkii ka siiyey. Sidii ay marka gabadhan gabadha xabsiga la gashay ee uga soo sheekaysay. Almuhii markaa yacni qisadan marka qaar inay qiyaali tahay oo aan la aamini karin waa dhici kartaa, oo qofku uu aamini waaye dee, laakiin adduunka wax walba waa dhacaan. Muhiimadda yartaa un keliya ka faa'iideyna waxay tahay haddii waxyaabo noocaas oo kale aa aragtid inaad adkaarta badsatid, qur-aanka badsatid, ka cuudubilaysatid. Sababtoo ah gabadhan qisadeeda marnaba kumaysan sheegin markay waxyaabahaas aragtoo kale. Dee haddaan dad isla ana nahay, inaa Ilaahay u cararno, ka cuudubilaysano, adkaar akhrisano, aayad kursi akhrisano, intaasaa anaga dabcan u cararaynaa. Marka dee halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ujeedaa qisada waa macaansanaysaa, ha hilmaamin inaad like saarto. Sidoo kalena wixii aragtidaada ah qaybta commentiga ugula soo wadaag, ama qisa noocan oo kale haddii aad aragtay. Haddaa igu cusub tahana subscribe iyo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.